Farxad, raynrayn iyo niyaddeedoo wax istustusayeen daraaddeed ayaa hurdaba ka iman weysay. Maryan oo sidii u fadhida ilna aan isgelin ayaa odaygii indhaha kala qaaday. Haddiiba si bootin ku jirto intuu isu taagay buu awrtii daymooday. Maryan baa iyana inta istaagtay tiri, ma soo dabaa awrta? Odaygii baa inta qosla yidhi, allow ha ku celin, iska fadhi heedhe halkaaga, anaa soo kaxaynaye. Horay intuu u sii dhaqaaqay awrtiina haddiiba isku soo xiriirsaday, raggii kaloo weli hurdana kor keenay buu qaylo hees rarmo ooda ka qaaday. Raggii kalaa wada booday, awrtiina horay heeryada kaga boobay. Muddo 3 daqiiqo ka yar ayaa inta lagu bogay haddiiba horay loo bushintuurtay. Toobiyihii baa carraaba ahaan cagta loo saaray. Odayga oo isagu diidan in Maryan la waraysto maahee, ragga kaleoo dhallinyaro ahi aad bay u jecel yihiin in iyada la xog waraysto, lana weydiiyo waxay tahay, meeshay ka timid, sidii bahalku ugu yimid amay geedka uga fuushay. Odaygu aad buu u hortaagnaa waraysigaas oo wuxuu isleeyahay iyaduu waxyeelayaa, maadaama baqdantii weli ku jirto, qof yarna ay tahay. Hadday iyagu waraysan lahaayeenna isagay ku ixtiraamayeen, maadaama uu yidhi yaa intii muddo ah waxba la weydiinin qoftaas. Awrta oo caddaysimo aan wax ka duwanayn iyadoo ahayd mid dheereen iyo xoogba loo soo saantay, rag wada gaamuraye xoog lihina garhayaan darteed ayaa Maryan aad ugu adkaatay inay la qabsato. Markii si looga go'aba orod bay hoosta ka xaddaa, kuclo orod ayay reerka kula socotay. Carraabadu waxay ahayd mid cagaha lagaga gubtay, qorraxdu aad bay u dheereed, golcas weliba kaliil joogtee abaar tumaysa ee hongoraha iyo hanfiga ka soo baxayaa yihiin kuwa lagu aqdee dad horay u wada eeday bay ahayd. Maryan oo daalka iyo diiftii horay u soo halakeeyey wax weyn u dhimayaan, socodkeeda yarayne intii itaal ah istiilaysa ayaa dantii wax lasii dusmadusmeeyaba u been sheegtay, runina rungaysiisay. Marka laga reebo go'ii saake lagu daday, Maryan dharkay qabto waa maro midab lahoo si ugu marmaran, qaarkeeda sare ahaanna way garaarsaneed. Dhexda marka lasoo dhaafo waa faraqyo ama haylo si isdhaafdhaafsan u jeexjeexan, kaba ma qabto oo cagaheeda waxaad moodaysaa geed jilfaystay, meelo badanna dhiig ayaa kaga yaal ka soo dareeray jirkeeda ka sarreeya markii geeda xagteen. Intay isku duuduubaysaye ay islahayd go'ii la siiyey isku astur ayuu inta xayiray socodkii ama dheerayntii ka cuuriyaanshay. Way iska dhaqdhaqaaqaysay oo waxay ku mitidaysay inaan laga tegine way garsanayd. Odaygii ayaa arkay inay liicsan tahay, markaas ayuu awr inta arumay dusha uga tuuray. Inkastuu u dhaamay haddana raaxa ma lahayn, rooryo caws ah iyadoo saaray darteed ayaa meel kasta ka xagatay. Waxaa arkay odaygii oo mar kasta isha ku hayay iyada, wuu fahmay dhibaatada haysa. Intuu joojiyey owrkii oo gogol uu watay ee naagtiisa u soo duubtay busto iyo barkin ugu hagaajiyey buu yidhi, meeshan fadhiiso. Maryan baa inta meel raaxa miiran ah salka saartay neef weyn fu soo siisay, iyadoo hadalkiiba ka xishootay iyo inay mahadsani tiraahdo. Awrtiibaa inta dib loogu laabtay xiriirxirkii loo wada adkeeyey. Raggii awal wada socdayna intay isqaybsheen baa qaarba dhan hore iyo gadaal laga kala maray. Odayga garcadaaga ah ayaa awrta garhaya, qorigiisu dhegtuu u saaran yahay. Wuxuu kaloo sitaa oon ragga kala wadan toosh lixqaad ahe meel dheer wax lagaga ifin karo. Maryan waxay saaran tahay ratiga odayga awrtana u horeeya, isagoo la biday inuu yahay kan ugu dheereeya uguna hayeysan. Inkastoon la wada hadlin, meel lagu wada hadlana la joogin, waxaad moodaa in raggii Maryan badbaadiyey iyo odaygu yaro isku riixayaan, odayguna hadda iska dhigayo qofuu isagu wado, iyaguna badbaadinteedii tirsanayaan. Waxaa intaa raacda Maryan may foolxumee, intii gabar Soomaaliyeed qurux badan tahay ayay qurux badnayd. Dhibaatada keliya haysay waa diif xunoo ka muuqatay markaa la joogay, iyadoo horay u soo weysay korriimo dheelitiran oo laftay u dhalatay lixaad ula. Maryan way yar tahay, rajada laga qabana waa markay korto oo ina noqoto. Wax la sii dalagleeyo oo hadba karin laga sii duso sanna laga laabtaba goor dambay habeenbar tahay ayaa la soo galay magaalo kusheegii loo soo socday. Waa magaalo aan sidaa u weynayn, nalal ma laha, dariiqyo laami ah iska badaa, badiba guryaheedu waxay ka dhisan yihiin dhagax.
Dhoobo ama qoryo aan hab wacnayn. Dariiqyada magaaladu waa dhagxan iyo habaas miiran, jiingadda go'an, jaqafka daasadda ama weelka gorofka ah, qoryaha jajaban dartood. Qofkii iyadoo habeen tahay dariiqyadaa mar is yidhaahda waa ku kufayaa. Waa ma dhacdo in qof aan wax ibsanayni ka nabadgalo turaanturo iyo kufid ama dhaawaca dimada hoose ka gaara. Dadku sida badan tooshash ayay qaataan oo mar alla markii aasku madoobaado ayaa magaaladu waxay u ekaataa cir aan daruuro lahayn oo gudcura, meel kastana xidka ka bidhaamayaan. Waxaa sida badan la ibsadaa faynuus ama mataramakis, inkastuu yar yahay kuna kooban yahay inta u ladan meesha. Dadka intiisa badani waa faynuus waxay ibsadaan, walowba ay jiraan dad badanoo iyagu waxba aan ibsane mugdigooda muquurta. Gabalku markuu dhacana sidii gorayo gabal u dhacay isugu soo urura goobtay ku hoydaan. Waxa yaro la roon yahay markii dayax jiro. Magaaladu waxay lahayd dukaamo aan badnayn, waxa yaalina sidoo kale intay yaraayeen haddana noocyo xumaayeen. Waa alaab dibadda ah. Maqaayado sida badan laba jeer wax laga cuna way jireen, manay badnee aad bay u koobnaayeen. Saacaddu markay gaarto 7:30 magaaladu way seexan jirtay dhammaan, aan ahayn ruux qaraaf, xan ama howlo kaloo u gaara u socda. Iyadoo xaajadu sidaa tahay oo kol hore laga seexday, mid mid meelahaas miraafaya mooyaane, ayaa awrtii safarka ahayd ee Maryan siday soo gashay. Nimanka safarka wataa magaalada way kala yaqaaneen oo waa takeliyoy adduunyada kaga xirnaayeen, waxbana dhib kalama kulmine. Mar alla markii la soo galay ayaa nin waliba inta owrkii xiriir furtay la aaday cidduu yaqiine dantu uga guntanayd. Intaan la kala harin ayaa odaygii garwadeenka iska dhigaya yidhi, war aynu berri subax iska war hello si aynu isu ogeysiinno wakhtiga ambabaxa, inaynu dhaqsannana waa lama huraan bay ila tahay. Inamadii mid ka mid ah ayaa istaagay, owrkuu garhayeyna joojiyey oo yidhi, waa lama huraan taasi oo adun baan berri kuu iman doonaa, maxaa yeelay adaa suuqa naga badiya. Reer magaalkuna sidaadba ogsoon tahay waa tuugo aan kuu naxayn, ama aqood ama ha aqoone. Intuusan hadalkii dhammayn ayaa mid kale inta qosol beenla ka jan ah qoslay wuxuu yidhi, war waa in la dagaalamo oo kolley waa layna dhacayaaye aanagu yaraan yarayna dhiciddaas. Odaygii baa yidhi, taasi shaki ma laho, waxaa u daliila magaaladuba maxay ku dhisan tahay, soo waxay reer baadiye ka dhacday ma aha. Meeshan warshada kama furra, beero ma laha, basiin ama macaadin kalena kama qodna. Waxa keliya magaalo ka dhigay ilaa iyo maantana ay u jirtaa sowdhaceenna ma aha, balse ha la iska warhayo oo berri aroortii aynu isugu imaadno maqaayadda, waana inaydan waxba gedin ilaa meelaha intaan galgallo bal wax kala ogaanno. Intaa iyo habeen wanaagsan. Maryan oo indhowaalaba sidii magaalada loo soo galayba ka yaabanayd daaraha ama dhammaan guryaha dudumooyinka iyo gebiyada ama boholaha iyada ula ekaaye magaalada lagu sheegayo, waxay aad ula sii yaabanayd ifafka mataramakisyada oo ay islahayd dadku armay isgubaan mise waaba wax kale, dab ma aha. Maryan weli waxay saarayd ratiga guudkiisa iyadoo yaabka iyo amakaagku ku sii badanayay ayaa odaygii ratigii hoggaansaday. Goobtuu u socday ayuu tegey. Haddiiba intuu arumay oo Maryan soo dejiyey ayuu heeryadii ka rogay, wuxuu u soo dhaqaaqay dhankii guriga. Maryan iyadoo go'ii isaga ahaa hullaaban aadna meesha uga cabsanaysa, inta isi sii duuduubtay meesheedaas iyadoon wax dhaqdhaqaaqa muujin, sidii jirrid qalalane meesha ku taal taagnaatay, indhahay wax ka eegaysay oo keliya. Odaygii baa guri garaacay, waa laga furay oo inta lagu soo booday kor loo qaaday. Qofka odayga qaadayaa rayraysanayaa waa qof haween ah. Odaygii dib ayuu isu soo rogay oo Maryan intuu u yimid gacanta soo qabtay. Adeer inakeen, odaygii baa yidhi. Maryan way raacday, wuxuu geeyey gurigii oo faynuusi ifinayso. Gurigu waa guri aad u qurux iyo dhaldhalaal badan markii Maryan loo eego, waxaana iska leh odayga afada meesha joogtaa ee hadda ku dheganayd isagaa qaba. Isagu waa laba reere, miyi iyo magaalo degeen. Tan dhowaan buu guursaday, welina carruur may dhalin. Miyiga mid kalea u jirto oo aad u da'weyn, carruurtiisu ma yara, waa ilaa 19. Haddase wuxuu aad ula hayaa minyarada cusub ee dhowaan soogalka ah.
Waagii beriyo lasoo wada kaagac. Dadka meelaha maraya way arkayeen Maryan, waxayse u haysteen inan yaroo dab iyo wax lamida doonaysa. Mar dambaa naag dhowr kol taagnida Maryan isha ku dhufatay, gurigeeduna meesha yahay yara shakisay oo istiri qofka maxaa meesha ku dhidbay. Haddaba way la ahaan weysay inay inta u timaado wax weydiiso. Maryanna meeshii ka dhaqaaqi weysay oo wayba togtogantay.